Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Waxaan doonayay markaa maantana inaan wax ku yar darsado shaqaaqadan yar jirta ee guddoomiyaha ka taagan kanoo toddobaadkii hore aan kaga hadlay in dee deetana dee in badan dee gudaha laga sinyaaleynayo, isaguna gudaha ayuunbuu ka mid yahay, deetana dee difaac badan oo haysto oo maanta qaybtii ay sheegayeen lahaa gudaha huwanta iyo deetana Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo xaggaa dacwadda ay bilaabayeen gudaha looga murag furay baa la yidhi. Ciidamadu maanta ka soo baxaan Gooja Cadde ka soo baxaan, waataan idin lahaa, wixiina waa kan soo baxay. Ujeedkaan ka hadlayna dee guddoomiyihii baa inagu marag furaya oo deetana cid walba ay u joogsanaysa miisaankii iyo dee deetana mas-uuliyaddiina sida oona cid walba ka dhaqaaqin. Sidaa darteed waataan idin caalamku wuxuu xeeriyey oo la yidhi war waxaaba ka dubaaxinaya baarlamaankiisii iyo deetana Somaliland waxaa meesha ciidankaasi uu ka geystay iyo xasuuqa iyo dhibaatada ay ka geysteen iyo magaranaysa guddoomiyahoodii isxambaarsan ayaa ka adkaysan waaya. Baadidoon kale uma baahna, tii unbay nagu socotay, waana tii waa tan soo baxday wixii aan sheegayay. Marka waxaan yar doonayaa nimanbaa maanta waxay yar doonayaan meel dambasa inay haddana difaacaan, meel danfaso gelangel laga dhigay oo maanta lagu raftay inay difaacaan bay doonayaan. Waa nimanka u hadlaya ee inay difaacaan doonaya. Cabdirasaaq Khaliif waa guddoomiyaha. Cabdirasaaq Khaliif dalka iyo dadka midna waxba kagama tegina. 5 sannadood 5 bilood ayuu dagaalamayay, dacwadna wuu ku dagaalamayey, hubna wuu ku dagaalamayey, uu furinta uu ku jiray. Siduu inooga tegey 5-taa bilood furinta kamuu bixin Cabdirasaaq Khaliif. Dagaalku siduu bilaabmayna waynu ogeyno. Cabdirasaaq Khaliif kadis kuma ahayn dagaalku, Hadraawo dilistiisa iyo dee dadna kacdoonkani kadis kuma ahayn. 21-ka Nairobi xuduntoodu ay talle Cabdiweligaasi hogaaminaya, Farmaajo iyo Faarax Macaliyo in Cagjari ay hogaamiyeen, 21-kaasoo lama cagaha isagana guddoomiyahogiya. 21-kaasaa dhibaatada iyo hadimada ayaa ka geysto. Waxaa loo adeegsadayna waa Puntland oo Garow ah. Dhibaatada iyo hadimada halka loo adeegsaday gufaacadu ka kacaysa ee wax laga dilaya Laascaanoodna waa Puntland. Ninka wax dilaba Puntland ama ha soo dirata ama ha gale Puntland buu gelay, waana ogyihiin. Sidaa darteed isaguna kadis kuma ahayna dagaalka Laascaanood ka dhacay qayb buu ka ahaa Cabdirasaaq ka ahaa. Markaa jaanis la sugayey oo maanta soo baxay ayuubaa awala maanta waxa weeyaan qoladii huwantaasee maanta cadowga Somaliland ilaa berinku Farmaajo haystay waa arkayseen dhibaatada iyo hadimada ay ku hayeen guda iyo dibadba, waad arkayseen. Laakiin maanta gacanka hadalka awal afka hayda waxaa keenay waa horumarka iyo tallaabada Somaliland ay qaaday, ciidamadaa la tababarayo, shidaaladaa maanta laga sanqariyey, warshadaha Taiwana laysu keeniyey Berbera, maanta tababaradaa loo furayo, in dhaqaalaha maanta Maraykanka uu soo geliyo, caalamkaa iska soo dabahoynaya. Maanta tallaabadaasaa keentay gacanka hadalka. Awalba sidii waxaa loo dili jiray waa loo dili lahaa, laakiin maanta waa taynu isla ku raacsanayn ilaa Ilhaan Omar inay keento tiri gacan unbaa inoo hadhay, wixii kale soo dhamaaday, gacantaa ka geysto, nabadgelyo darre ka rida dalka. Taasaa lagu tallaabsaday. Cabdirasaaq Khilaafna kadis kuma ahayna, qayb buu ka ahaa, waan ogaa. Halkaa markuu ka tegay dagaalkaasi waxay tahay Laascaanood buu galay. Dagaalkaasi wuu dhowaa. Laascaanood markuu galay dad yar baa dhintay oo shaqaaqooyinka mudaharaadka marka ciidamadu ay tahay gacanka hadal mudaharaadku uu keeno, dee ciidamadu gacantu way ka dhici jirtay, way dhici jirtay, meel way ka dhacaysay, qalad ba ha ahaatee way dhici jirtay. Laakiin sidan waa ka yarada wax laga qaban kara yahay. Ninka gaasta ku shubay waa markuu Cabdirasaaq Khaliif ayaa dadka kala maray in Cambaashe iyo macal ciidankiisana inuu madha inuu doonay, isaguna ma dafirayo, ciidankuna ma dafirayo. Halkaasuu ka bilaabay. Waa ninkii loo sheegay ayaa dadka fogeeyey oo dhibaatada iyo hadimada ninka sii geystay wuxuu ahaa Cabdirasaaq Khaliif, waa guddoomiyaha ayaa geystay, ayaa dhibaatada geystay. Markuu halkaa ka geystayna wuxuu la saftay, uu hogaamiyey argagixisadii shaaha kala shubteen iyo ciidamadii garaadadu wateen iyo magaranaysa ciidamadii Puntland kasoo geliyey iyo magaranaysa waaqroontii iyo waxa weeyaan ciidamadii SSC jabhadii intaasuu hogaamiyey. Dhulbahanta muu hogaaminin. Andacadana kolkiiba qodob baa layna siiyo, afka lanoogu ridayo dadka deetana maanta loogu riday. Afka waxaa loogu riday Cabdirasaaq Khaliif oo dagaalamaya. Markii waa ninkii uu dagaal galay oo maanta uu inala dagaalamo, 33-kaas wixii ay yihiin baan ahay buuri, wixii ay yihiin baan ahay. 33-ka waxay yihiin ba iyaga igu matala yidhina dee Dhulbahanta kama koobnay. 33-kuba waxay ahayn qarandumisi oo waa intii kasoo jeeday Somaliland burburkeeda iyo ciidamada hogaamisay ee Al-Shabaabka meesha soo gashay shaaha kala shubanaya ee u guntatay oo sara kacday. Markaa burburka Somaliland iyo qarannimadeeda iyo jiritaankeeda tidhi Somaliland wax la dhaha ma garanayno, calanka kalena qaadatay, kuwaas ay matala buuri xad mureebi, kuwaasi waxay yihiin baan ahay. Dhulbahanta dee halkaa kuma dhamayn. Yagoori iyo dee waa kan degan deetana Adhi Cadays, waa kan Ceerigaaba, waa kan degan, waa kan deetana Dhulbahanta waa dad wadan yaho meesha lahoo Somalilandara, waa kuwan Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyo Saylacba degan, waa kuwan iyagaa le meesha. Dhulbahanta isagaa le. Dhulbahanta la mowqif muu noqon, ma dadkaaga la dareen ha noqon baad leedin. Argagixisuu dareen la noqduu hogaamiyey, ciidamadaasuu hogaamiyey. Dhulbahanta muu hogaaminin, la dareenna muu noqon. Isagana dhibaatada iyo hadimada ragga geysta kow ka mid isaga ahaa. Markuu meesha tegay baana sabti quruntu dagaalkuna dhacay. Halka habeenkii lagu soo go'aaminayay 4ta subaxnimo dagaalka la riday ee deetana 8da maalmood la baryayey ee waar ka daaya lalahaa maanta dagaalkaa joojiya, aad maanta ka wadaan meeshaad ka wadaan joojiya markii lalahaa, dee Cabdirasaaq Khaliif ku jiro kama hadal. Habeenkii halkii dagaalka laga cilaamiyey ee deetana ciidanka laga soo abaabulay, deetana dagaalka iyo cilaalada ay ka laayeen, halkii laga soo go'aamiyey buu ku jiray.
Raggaasuu ka qayb ahaa dagaalka iclaamiya 4ta subaxnimo. Indhihi baanan u lahayn yuu ku soo noqday. Maxaa beenta u sheegaysan odhanaysaa? Shaqadii loo tiray buu wadaayo, shaqu wadaayo. Somaliland buu u maqan yahay? Uma maqna ee wuu ku maqan yahay dagaalkeeda iyo burburkeeda iyo hadimadeeda iyo dhibteeda ku maqan yahay. Dhibanana waxa u ah taliyayaasha iyo ciidamada furinta jooga ee uu la dagaalamayo ayaa maanta u ah, ayaa dhibana u ah. Kuwaasaa idinka warran. Gadar buu tegay, ma Dhulbahantaa Gadar mee waxaa loo doonay hubkii Gooja Cadde lagu ridi lahaa buu halkaa u doontay. Markaa waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif. Cabdirasaaq Khaliif waa ninka dagaalkaa kula jira ciidanka ee Maraaga intuu ka dagaalamo ee dhibaatada iyo hadimada ee gaalabaxaya. Weliba uu ka fog yahay gala dagaalka, isagaa ka fog gala dagaalkuma baxeen. Ninka ciidanka soo ururaya ee dhaqaalaha soo ururaya ee maanta ciidamada qoraya ee deetana hubka soo ururaya ee Gadar iyo ka degaya, meel walba ka degaya, ee maanta Hadiis ka degaya, China ka degaya, waa Cabdirasaaq Khaliif. Isagaa ka halisan. Waa ninka wixii uu soo helaba maanta bilmo talo kale. Cabdirasaaq Khaliif markuu caynkaasoo kale uu ka shaqaynayo ee dagaalka halkaa uu ka rido, wuxuu ku caraabayaa Garowgi. Muu Ceergaaba yimaado, Oog muu soo caraabo, muu Burco soo jiibsado, weeroortana halka ka shaqo tago, la qaba iyo isu jiidis ka shaqeeyo, muu ka shaqeeyo, Garowgu ku caraabaya. Markuu maanta ciidanka Maraaga kula dagaalamayo Gooj Cadde, wuxuu sidii marka uu ka dagaalgeliyo halkaa dagaal galo shanta galabnimo, wuxuu ku caraabaya, uu hurdo tegaya, Garow u tegaya oo isciidanaya Axmed Karaash halkaa uu kasoo shidaal qaadanaya, dalka in laga burburinayo ayuu tegaya. Ninkaa Garowga tagaya tidhahdaan deetana Somaliland buu maqan yahay ee Siciidanay ku maqan. Siciidanay buu maqan yahay, uma maqna Somaliland. Isaguna waa cadaysta, waa la dabayaacaysan, waxba kuma falayo Somaliland. Caddaanna xinin buu meel isla taagay, cad meel cad buu xiniye isla taagay, noocay doontaba haata, qalad iyo saxba isagu badheeray, waxna kuma falayo Somaliland. Caddaanna wuu la dagaalgalay, dagaal kulama jira, mar qudhan afkiisa lagama soo maqan. Ee ragga gudaha ka taahayo waxaana ka sheekaynaysaan waa dambas. Maanta waxaa xaadhaysaa jaaniska waa siiseen 5taa bilood ka badana Cabdirasaaq Khaliif ma helayo. Dacwadana ka qayb weeyana waa ragga weliba tiisu ay soconayso. Waa ninka weliba dacwadda dhagaraynaya, fool xumaynaya ee caalamka iyo Qaramada Midoobay, IGAD iyo intaba wuxuu ka leeyahay: waxaanu nahay aan idiin sheega dagaalkan aan difaansiiye, dagaalkan qabiilka meesha degana Dhulbahantee lagu qaaday dagaalku waxay ka soo jeedaan oo laga ururiya waa dadkii lahaa eedheerkii Siyaad Barre wax naga laayo. Waxa laga aargoosanaya deetana laga aargoosanaya jilib yaroo deetana xalkii Siyaad Barre loo tirinayo oo qabiil yaroo loo tirinayo Dhulbahantaa ayaa laga aargoosanaya. Intii beriga ay sheeganayeen intii in laga ka badan bayna gaarsiiyo, reerkayga gaarsiiyo dadkaas aakhiro waa dad saa u dagaalamayo kulo saa deetana lafta u ruugaya oo ka aargoosanaya Dhulbahante tii Siyaad Barre ka aargoosanayo. Waa dadkaa walaa laleeyahay garhka lahayo. Idinkuna indhiyo dhagaba waa leediin, cilmi waa la soo gasheen meesha, laakiin waxaydaan la soo gelin caqliga iyo qalbiga ayaan caafimaad qabin oo bukaan baa laysla daba socdaa oo meesha lala soo galay daaradaana laga taahaya xataa. Ha cilmi keliya looma baahna, bukaan baa deetana meesha lala soo galay. Sidaa darteedna Cabdirasaaq Khaliif oo ciidamada la dagaalamaya oo Gooja Cadda ka dagaalamay oo ka dagaalamaya lug indhaha ina siin karin oo intuu halkaa ayada jeexa deetana intuu halkaa ayada duqarta jeexa halkaa uga tegaya, dhinaca jar uga tegaya oo Garowe iyo deetana isciidanaya Axmed Karaash la seexanaya oo deetana ciidamada soo abaabulaya oo kolba wixii go'a isagu soo Gadar tegaya oo hubkii Gooja Cadde lagu ridi lahaa ka waandhoolinaya ayaa waxaa tidhahdeen wuxuu ku maqanyo dib inoogu soo jawaabino, dib aanu iman oo Dhulbahanta intuu labu Dhulbahanta u kala qaybsamay, Dhulbahanta laba u kala fadhiistay. Ninkaa tidhahaan Somaliland uu maqan yahay oo dadkiisu la dareen noqon, la dareen mu noqon, argagixisu raaco. Dhulbahanta laba u kala fadhiisto, labadii u kala raacay. Wuxuu raacay qaybta wax qarbudaysa meesha burburinaysa eele Somaliland ma jirto. Soo kan Dhulbahanta xalay ka buuxa, maxaad odhanaysaa? Taasoo raacay muu ka raac, muu Dhulbahantaan caafimaad qaba raaco, kuwa kalena soo bogsiyo, soo la qabeeyo. Soo ka ina Cambaashe caawa aad ogtiin hadduu laba indhood ka qaaday inuu biraynayo, inuu bixinin Cabdirasaaq Khaliif, inaanu bixinin isagii ciidankiisu inaanay bixinin. Soo idinka og ina Cambaashe maxaa lagu dilayaa? Somaliland baa difaacaysa oo dagaalamaysa, miyaan ahayn ood ka soo jeedaa? Maxaa odhanaysaa markaa deetana? Waxa weeyaan deetana wuxuu ka shaqaynaya danihii inuu diriya danaha Somaliland buu ka shaqaynaya. Maxaa odhanaysaa? Muxuu ku dilaya caawa inay Cambaashe hadduu helo? Marka aadna leedihiin haddaba si laydii fahmo caabaqiina iyo hadda madow baa ku jirtaan dadku idii fahmo. Marka aadna leedihiin Cabdirasaaq oo wax Khaliifa waxaa ka shaqaynaya oo deetana indhiyo dhegaanu leenahay waa noogu timaadeen meesha idinkuba nimankiina yararee aad leedihiin wuxuu ka shaqaynaya dadka, waxaad u raacisaan si laydii fahmo Cabdiweligaas iyo Farmaajo waxay ka shaqaynayaan danaha Somaliland. Sidaa dhaha si laydii fahmo intaad jirtaan. Kanaa ka xun waxa Cabdiweligaas iyo Farmaajo ka dhow. Iyagu waxbay soo ururiyaan oo way soo direen, laakiin isagu gacantiisa wuxuu kusoo qaaday, gacantiisa ku ridaya. Wuxuu dheer yahay furinta uu ka dagaalamayo imanayo ayuu dheer yahay, tanuu dheer yahay isagu uu ka dagaalamaya. Wixii uu soo helaba intuu ku hurgufo ciidamada dabada u qabto, marka dhammaata tukala doonaya ayuu tukala doonaya. Markaa imika haddana waxaad ku antacooteen deetana qodoba iyo 79 iyo kaasaa lasoo maray baarlamaanka ka hadli kara. Idinkuna waad eegaysa xukuumadda afkeedaad sugaysay. Way muuqanaysaa intaa waa sii wada hadasheen oo intaas sii kabidhideen, yar iyo weyn baa sii kabidhideen, kuwiina u sarreeya kuwiina hoose waa sii kabidhideen. Sidaa darteedna waa isa sii rimisoon oo afkoo deetana waxaa isla nabayseen xukuumadda afkeedaa sugayseen. Xaq idinkaa ulahaa iyo sharcigo intana waad maqlayseen laga cataabiyey. Madaxweyne ku-xigeenkaa sheegay inuu deetana qarankii deetana ka tallaabay, inuu deetana rikoorka jabiyo, sharciba aanu deetana Somaliland baanu waxba kulahayn, toosin anugu lahayn, oo uu yahay dadkii saraakiishaha iyo baarlamaankii ka dareeray marka ka dareertay maqalle Dagaalku markuu ka dhacay, deetana ka dhacay, uu ka dhacay waqooyiga Etoobiya, dee waxaa yaala wixii Digreega kaga jiray, mararkii saraakiishu kaga jirtay iyo xildhibaanadii iyo kaga jiray, guddoomiyaashii kaga jiray Adiis fadhiyey, miyaanay dareerino maqale, miyaanay tegin? Miyaa loo sii haya meesha maan cid kaloo loo magacaabin, iyaguna dagaalka aanay ku jirin? Dee waa halkii oo kale. Waxa maanta loogu hayo shantaa bilood wax ka badanna waa xaaraan weeyaan, chance xaaraanana uu helo. Cabdirasaaq Khaliif wuu garanaya arrimaha caynkan oo kalea waxaa laga heli karaayo keliya un meel bukaan iyo caabaq yaalla, dal bukaan iyo caabaq uu yaallo Somaliland baa laga heli karaa. Wallahi nubudaa ka heli oon ku dhicin. Waad ogeydeen dhooba daareen Farmaajo la hadloo lasoo helay, kiliib kula hadloo lasoo helay, ilaaladiisoo dhan halkii baa lagu doo dhiigoo yaalla. Haddana weliba guddoomiye kale ayaa guddoomiye kale la magacaabay. Maanta baarlamaankeenuna halka arrinku sartu ay ka qurmayso, hadduu guddoomiyaha Cabdirasaaq Khaliif ka soo bixi lahaa Kulmiye uu ka soo bixi lahaa, shan dharaarood oo keliya ayaa lagaga qaadi lahaa xilka. Macal xilka qaasmahay, shaarkana way ka googoyn lahana, waa raacin lahay, shaarkana waa raacsan lahayn, badhamada ka jar lahay. Laakiin waxa weeye qaabka uu yaalla meel kale dadkan laga difaacaya nimayo. Taasina meesha maha idina idinma kafayso, dalka iyo dadka midna ma kafayso. Shaksina dalka inaad u burburisaan ila uu burburi waayo un dalkani. Cabdirasaaq Khaliif uma yeeraysan rikoorka inuu soo jabiyu doono, dalku uu burburi waayo. Waa ku xisaabtantan, waa ku talagasheen dalku inuu burburo, lagu kala tago. Haddaa halkan Cabdirasaaq Khaliif ku qaban lahaydeen, markaad ku qaban weydeen furinta ay ku qaban weydeen Cabdirasaaq Khaliif, war miyuu ku dhimanaya? Dee waxaanaad ka shaqaynaysaa waa deelqaaf. Intaasoo keliya joojisa, ha caddaysto, maydaan odhan xataa kamaydaan daba odhan. Waxa u kala haybaysanaysaan waa deelqaaf. Arrinta intaa leegna dee tii laga gabanaya laysku deetana wejiga lagu dhowriyey maahaba. Cabdirasaaq Khaliif uma dhimanaya, waan cadho lagama eriye Cabdirasaaq kursiga iyo xilka midda lagama eriya, isagaa ka tegey oon doonin. Maxaa ku qasbaysaa oo dagaal tegey? Marka eri kala soo raacaysana waxaad tidhahdaa Cabdirasaaq Khaliif dad kale maanta deetana xaana saanada laga qaado, waa Dhulbahanta xadku dabsa, waa Dhulbahanta xidhiirka loo jara baa leedi, Dhulbahanta ayaa loo jaro. Dee laydima laha nin abaskuula doona qabri bax intaad tagtaan nin kaloo Dhulbahantaa saara, maxaa loogu jaraya oo caafimaad qaba isaga ka dhow? Nin caafimaad qaba saaray, lama caafimaad qaba isagu. Rag baa idi ag jooga ka calis ka hayinsan, halkaad ku caalaqaysaan ku riixaysana waa la garanaya. Baarlamaanka niman odayaal ayaa ka dhex muuqda oo dhex fadhiya oo ka hayinsan oo ka ods idinkana idinka wanaagsan, dalkana uga wanaagsan, isagana ka dhow oo caafimaad qaba, oo ka maanta muxaafidka deetana Dhulbahantee muxaafidkaana la shaqaynaya, ka kalena soo ladqabaynaya, caabaqa iyo la duursaday la geliyey, xumaanta la geliyana soo ladqabaynaya jooga, kaasaa jooga, kaana xalka ku cadaadisa waa la garanaya. Markaa taasi markaad idinku caankana ka shaqaynaysaan eed maanta aad leediin dalkii waa la burburinaya, wuxuu doonaya cid isku wada uu leeyahay, sidana aa u shaqaynaysaan dowlad wanaagsanna la doonaya, qaybkee loo helaya? Markaa Somaliland gudaheeda waxay ka dunsan tahay ama caabaqa iyo ay ka quruntay waxa weeye waa gudaha, waxa weeye waa dalka gudihiisa ayuu meesha ka qurunsan tahay. Xurmadiina waa meesha laga tegey, xishoodkiina meesha waa laga tegey. Waxa weeyaan cid lama xeeriyo, waxa weeyaan channel military baan la xirinay, waxa weeyaan madaxweyne la xirinay, waxa weeyaan xukuumad baan la xirinay, waxa weeyaan gudihii deetana dadkii xagga ay ka jabtay, ka fool xumaatay, ka dhimatay waa xagga gudaha. Meel waxaasoo kale lagama qof haddii la xidhina reerkooda cirkaa maray. Shaksigaa la xidhay ee kiiska loo xidhay noocu doonaba ahaatee, wixii uu galay 4 maalmood marka la hayuma la sii daaya, waxa loo sii daynaya reerkooda waxaa ka soo baxa, waxaan loo haysta wax ka cajaa'ibsan ma ka soo baxa. 200 oo qofba waxaa ka soo baxda qofkan kiiskan loo xidhay ku ka fool xumi wuxuu ka soo baxaa 200 oo qof uu rubci gudihii kaga soo baxay, reerkoodii uu ka soo jeeday ayuu kaga soo baxa. Kola safaraha laga qaada, ma labadaa boqol baa lasoo xidhi? Haddii san lasoo qabqabta miya meesha tuli waa la dareensay, xukuumadda way dareensantay. Nin shaarka haddii halka loo keeno, nin waliba cid dabada kula jiro, reerkooda cirka maray. Markaa xukuumaddu jiritaan markaa mas-uuliyaddeedii gudaha miisaanka ay lahayd iyo maanta meeqaanka ay lahayd ba waxay siisatoo keliya, maadaama dadku uu buko, nin waliba wuxuu doono ku hadla, madax banaayay ama xasaanada laado ama yuu wuxuu doono ku hadla, meel waxaa lagagama hadlo, xishoodna ma yaaltan. Xukuumadduna waxay siisatay dalkan inuu jira uun guduhu ka dumaya. Maxaa odhanaysaan? Guduhu ka dumaya, dalku waa dunsan yahay, wuu dunsan yahay dalkana waa la arkaya xaggeedu ka taagan yahay oo keliya. Gudahan idinka sheego, mararkii ma fura Qaramadii Midoobay weli tii aan idiin sheegay toddobaad baa kasoo wareegay, ma idi yidhi gudaha laga mara furay inay ciidamadaasi dhiig cabiin oo la xasuuqay dadkaasoo umulihii caloosha deetana toori iyo midi lagaga soo riday, ubadkii lagaga soo daadiyey, gudaha laga mara furay. Markay hawata iyo nimanka aad arkaysan deetana qowlala weyntaa iyo nimanka deetana Nairobi fadhiya iyo nimanka deetana Faarax Macalin ay hogaaminayaan makarasa iyo Cabdiwelkaas iyo Farmaajaba iyo ina Cagjar ay hogaaminayaan maanta ay hogaaminayaan iyo Ilhaamba, ragga dadka ay hogaaminayaan maanta mar idin idhiyo keliya gudaha laga mara furo, qorshahoodii carabkoodii uu shaqaynaya, gudahana laga marfuray. Dee Cabdirasaaq Fariiq miyaanu gudihii ahayn? Miyaanu weliba ereyga dhegaraynayn oo deetana dacwadda miyaanu dhegaraynin? Ninka laga 5 bilood buu ayuu galgalanayay, wuxuu Somaliland yeeli karayay uu yeelay, dambas baanu ka tegey. Haddaad u daysaan iyo haddaad ka qaataanba, wuxuu yeeli karaya uu yeelay Cabdirasaaq. Haddii jaanisna uu helay, xaaraan oon meelle laga helina uu helay. Waxaan idaan maanta isugu dhejinin. Haddaad ka qaataanna dalkaa wuxuu yeeli karaya dadba wuu yeelay, dacwad wuxuu ka geysan karayo, dagaal wuxuu ka geysan karayaba uu geystay oo uu geysto dalka waxba waa dambas. Waxaad dul taagantii waa dambas. Id haddana maanta ina difaacdaan doonaysa, waxaana ka qurux badan in dagaalka si dhaba loogu raaco.
Waa ama xasaanada laga raaco, laga qaado, dadka laga xumaado, ama lagu raaco dee caddaan loogu raaco. Maaha daarada in laga taaha maaha. Marka meesha waxaa meesha taalla nima yoweyn in badan baa laidinka dhul sugay baarlamaanka, in badan baa afarta dhanba laga hadlay. Waajibkiina iyo xilkiina waa gudan weydin. Ninka inuu la dagaalamayo dagaal ku jirana waa arkaysaan. Tanna laydi weydiin maayo wuxuu ku jiro. Taliyayaasha iyo ciidanka ayaa dhibana oo idinka warran, idinka dagaal kulama jiro. Xukuumaddaa ka mas-uula markaa ciidankeeda oo la dagaalamayo. Marka idinka laydi eega 5 bilood intay soo dhaaftay, 6 bilood afka la gashayna, tallaabo inay qaata xukuumaddu iyadii la gudboonaatay. Xukuumadda labaa la gudboonaatay. Dee in Cabdirasaaq Khaliif la iska qabto oo ciidanka laga qabto, ninka ku galgalay weliba xasaanadii ku dacweynaya ee been abuur ka shaqaynaya, cadaawadda iyo cilada dana ku dacweyn, dalka burburinaya ee qaranka duminaya, dee in la iska qabtay loo doqonimo intaa wax ka mid wax loo eegtahay, iyo inay xukuumaddu gala dagaalkabay aragtay, dee iyo in gala dagaalkana mushahar loo qoro, ila kama sokeeyo, waa lamide. Mar haddii Cabdirasaaq Khaliifa caynkaa ka shaqeynayo, dalkii duminayo, deetana qarankii duminayo, kasoo hortoo la dagaalamaya, mushaharkiisii weliba uu qaadanayo, intaasoo arrimood xasaanadii iyo lacagtii isku wada qaba iyo been abuurka uu isku wada qabo, uu caddaan iyo madowba dalka qaniisiinayo, tiis weliba soconayso. Marka ninkaasi lacagtii u qaad, dee Cabdir waxaad yeeshaan mudanaya gala dagaalkana mushahar u qora, raaciya intaa, raaci intaa raaciya. Waxaan maanta lagu wada haddana waba deelqaaf waxa la yaala wuxuu geysan karaya uu geystay Cabdirasaaq Khaliif. Waxaydan isuguba dhajininba eedaan lagama qaadi karo. 5 bilood baa laydi eegayo, deetiina waxaad gudan weydeen waa deelqaaf iyo god cillo. Xukuumadda afkeeda sugaysa iyo inaad galgalataan markaa deetana afka ay kala qaado waa si garanaysaan. Deetana inta waxaad gudan weydeen iyadaad afkeeda sugaysan, tiina waa tan shalay dhacday. Annaga deetana baa haddaad hadli weydaan soo hadli mayso. Ciidamada iyadaa leh, kharashku iyadu ka baxaya, ciidamada laynaya iyadaa leh, taliyaha iyadaa ka mas-uula, ciidankeedu iyagu ku dhigbax. Idinku waa iska fadhiyaan, dagaal idinkulama jire. Cabdirasaaq Khaliif ciidanku kula jiraa dagaal, xukuumaddana ka mas-uula, idima weydiinayso. Haddaad idinku keentaanna waxaanaydaan kala baxayn, maaraynayn taliyayaasha raggiisa uu laayay, gogashoodiina dabka ku qabtay iyo ciidanka uu laayay ee furinta ku jira halkaa isugu iman doontaan. Idinkaa yaqaana saa umaaraysa oon 79 maqli ha oon 79 aan maqlin waxaa ka sheekaynaysaan idinka. Dagaal haddaan idinkula jirin, raguu dhibay baa jiro ciidankii qaranka ee Somaliland ay lahayd ee dagaalamay weliba u tudhayay, dhibaato iyo hadime iyo deelqaaf iyagu ku hayo, dhiiggooda iyagu shubaya. Rag buu ilaaladiisii laayuu, furaashkiisiina dabku qabto, dirqa ay ku baxdo, sadaqa ay ku baxdo. Mahad Cambaashu ahaa. Dhibaato deelqaaf laguma hayo, nacaybsho maanta Somaliland ay u hayso ama Isaaqba ka soo qaado uu hayo oo deetana uu hayo Dhulbahante ma jiro, iyo caabaq loo hayo, xumaan iyo nacaybsho loo haya. Walaal, taasaa dhaba. Haddii nacaybsho lagu ogyo Isaaq maanta halkaasuu joogaa, reesha Isaaq Dhulbahantana waa ka buuxaa, rag iyo dumarba. Haddii nacaybsho ay ku og yihiin ama lagu tiirsanayo dhibaato iyo hadimo Dhulbahante gaadhay, kow, ina kooremuu joogeen, laba, ina indhaan indha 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 indhaan joogeen, waxaan joogeen Faratoon baan joogeen, waxaan joogeen Macada Cambaashaan joogeen, waxaan joogeen ciidamada Harti oo dhan, soo bilayska iyo ananiska iyo dhabarjibinta iyo CID daba kuma jiraan iyo militariga. Ciidamadaasi soo kuma jiraan deetana meesha hogaaminaya ee maanta shalay tama hadda raadisa soo dhiibaya kuwooda kale walaaladooda u yimaadeenba. Soo ciidamadii Dhulbahanta iyo Harti labadaba maaha, dee kuwaasaan joogin. Hadday caabaq maqlayaan, nacaybsho loo haya ay ogyihin, ma habeen uma hoydeen, habeen walahina hoydeen, waa ay ogyihiin in deetana reerkaa lagu soo kordhay, in la duufsaday, inaanay cidi nabcayn, in kuwaa maanta ku duulaya. Bal hadda eega in lagu duulayo oo nimanka maanta daaroodismka sheeganaya ee maanta deetana kasoo hadlaya Nairobi, ee maanta kasoo hadlaya Jigjiga, ee maanta kasoo hadlayay meel walba kasoo hadlayay, ee maanta daaroosiga ha lagu dagaalamay Dhulbahanta balanbeliyey, ee deetana ku dhex dhicay deegaankii iyo dadkii iyo magaaladii iyo dadkiiba ka burburiyey, inaanay Dhulbahanta ka damqanin burburkiisa iyo balanbalkiisa. Waxaad ku ogaataa dharaarahay u xumayd ee meesha faraha laysla gale lagu dagaalamayay waa nimanka lahaa uma muuqda Dhulbahantaha iyo dhibaatada iyo hadimada iyo deegaanka lagu galgalanaya ciidamada ay geliyeen. Waa nimanka lahaa durba waxaynu ku guulaysanay dabaaldegii dhoolatuskii Berbere ka soconaya, durba ku guulaysano kaasaa diday, uma muuqda dad kale. Eeginta saasaan waxba uga hayn, sidaasay horumarkay ka dagaalameen waa ka Berbere yaalla iyo talaabadii Somaliland qaaday, laakiin Dhulbahanta waxba uma arkayaan, umana tudhayaan. Waa nimanka dhibaatada iyo hadimadoo joogta iyo 500 ee laga dilay sheegay, 3000 ay sheegayaan oo ay laynayaan oo halkaa ku dhumay, kolba Gooja Cadda ciidanka isku qaadayaan oo kolba 280 ay dhaawacmayso. Waa nimanka aan u muuqan dhiiggaa laga shubay Dhulbahanta aan waxba ahayn kana damqanayn ee taagnaa xagga badda eegaya lahaa waxaynu ku guulaysanay durba dhoolatuskii ayaa loo wareejiyay deetana Kenya ee taa u riyaaqaya, dadkan aanu muuqan, saasaana waxba ahaynoo annagaa uga dhow, annagaa uga dhow. Waa Isaaqa idoor baa caynka yidhi tan waxaas annagaa idinka dhow, idinkaa ku galgashay oo dadkii dumiyey, magaaladii dumiyey, dadka barakiciyey, meesha xasuuqay, idinkaa dhibaatadii hadimada idinkaa geystay, annaga idinka dhow. Beenna waa sheegaysaa, waananu ishurannahay. Waxaasoo dambana inu dhici doono lagama yaabo. Dagaalkana dibaddaa laga soo waariday, haddii laga soo waaridana cidda la adeegsaday waa Puntland iyo Garowa, deetana dagaalka laga go'aaminaya. Markaa waxaan doonaynaa halkaa in Nidaamkaasi halkaa sidaa in lagu ogaado bulshoy caabaqu dadka weynaha ee bulshada waxaan u sheegayaa ee maanta reer Somaliland shacabka waxaan u sheegayaa caabaqu inagu ina jiifaa, ninkeena xumida inagu dabadayna gelinaya, wuu fashilmaya. Innaka xumi wuu fashilmi lahaa haddaynaan inagu bukin. Nin waliba reer buu ku toodhoonaya, qabiil buu ku toodhoonaya, dalkiina wuu duminaya, qarankeena guduhu ka dumaya. Markaa shacabow, aynu inagu bariya galbeed baa gacanta isqabo, jiritaankeena aynu ku mitidno. Afartan aynu dad wuu xoroobay, meeshu inama wada xoroobin. Afar siyaasi buu xoroobay dalka Somaliland. Afartiiba waxa deetana ka dhigay kolkii kii soo galaaba waa mid 100 milyan qaatay, mid 40 milyan qaatay ayay noqonayaan. Afartiiba deetana ina kala adeegsanayo dadaan waxba ku qabin haddana ku iyagu wuu xoroobay. Iyagiiba haddana nin waliba sidii habli yaraa, nin waliba nin buu arka u muuqdo nacsiiyo. Halkii waxaa ka bilaabatay dharaartii la bilaabay xafladdii gabayguu dheeraay Cabdibaraar baa dhaartii gabiyey waxaan inuu dhici doono. Dharaartii uu Muuse Biixi soo baxay waxaa deetana gabyayey xafladda dharaartii la dhigayay Siilaanyo iyo fadhiyeen gudaha lagu jiray madaxtooyada. Waxaa gabiyey Cabdibaraar, wuxuu yidhi: uma dhadhanto gabayga hore uu soo dheeraa, uma dhadhanto guushiiyo nimcadu. Waa Muuse Biixi buu soo qaatay. Wuxuu yidhi: adoo dhididla kaymaha, adoo dhididle kaymaha, adoo dhaxanta raamaysay kamaad dhoofin waayaha, adoo dhowr habeen qaday maantana gobaadoo dhashay ayaad dhacan tahay, soo dhaqan iyo hanbaad leedahay iyo dheef laguu qoray, nin dhalkiisa daafacay gunnimo waa ka dheerta. Laakiin wuu raaciyey: uma dhadhanto guushiiyo nimcadu dhuuni qaataa. Ninka halkaa ka hadla waxa la gaadhay waxa noo kordhaa uma muuqanayaan, uma dhadhanto. Cabdibaraar buu dhaartii hafladda ka gebi tii unbaa timid kolkiiba handaraab nimankii baa bixiyey meesha wax ka boobayey. Wuxuu yidhi: uma dhadhanto guushiiyo nimcadu dhuuni qaata ee dhahab dhahab wax lagu raadiyo iyo dhoohidiyo beenta dhigaalka iyo hantida dawladda iyo dheef la kala booba dhex kasiib ninkii filanayo dhaarsanaa yimid. Dib wax loo qaadi maayo. Dhirbaaxay ku tahay xaasidka iyo boolidhaadhida raggii xaaraanta nuugi jiray. Dhirbaaxo ayay ku tahay xaasidka soo bixista ina Biixi. Dhirbaaxay ku tahay xaasidka iyo boolidhaadhiga ee dhugdhugtiyo hunguri weynihii dhoomaha u go'ay. Dhegaduhu caduurow malaa kuma dhaadhicina raggu odaygu dhaafdhaafayo laysu soo dhigay. Waa nimanku Siraaye ka xishoonayo ka een xishoonayn ee uu ka qaleynaya markay waxaan toobanayaan. Raggu odaygu dhaafdhaafayo laysu soo dhigay een iyagu isqabanayn. Tii un baa dhacdo markiiba nimanka waa hantaraa bixiya afarta dhamba ka soo hadlo. Iyaga hantaraa bixiya meesha waa la hantaraabay. Wax laga la gacmado la laba gacboodinayay waa la hantaraabay kolkiiba. Nimanka bishii horreysay bay bixiyey, waa la hantaraabay meeshii. Annagu waxba kumaanaan qabin, tii horena waxba kumaanaan qaadan jirin daaqad, tanna kama qaadano. Laakiin keliya waxaa noo daran un jiritaanka Somaliland iyo qarannimada iyada noo daran. Afartii naasuu nimayo u xoroobay dalka loo dhintay ee aakhira loo galay, afartii naasuu xoroobay. Afartiin ba halkaasaa taaginto, lacagna waa haysataan. Sidii habli yarraabaa isu muuqata, ninba nin u muuqda, nin walba reer buu fitada geliya, siyaasina uu sheeganaya. Siyaasi waa Obama, waa Obama oo kale, waa ninka bartanka istaaga caddaan iyo madooba ka soo baxa. Laakiin nin reerkoodu daba soconayo shilima weliba bixin shilima ku daba yaacayaan ayaa waxaa lagu sheegayaa siyaasi ma aha. Oo si ay cadhiga reerkood daba hadduu buur fuulo, buurta reerkoodii soos tubayo ayaa lagu leeyay ninkaas waa siyaasi oo ku baayactamayo kule 50 qof oo reerka iyaga ay daba yaacayeen kursiga noocaasa ma helaya ayaa lagu sheegay. Hadda lagu sheegaya sidaa maaha. Nima afar baati idinku waxaa ku qabtaan anagu kuma qabno. Waa nima yo intaa shaydaanka iska naartaan, ninba ninbu u muuqda caabaqa iyo reeraha kicinaysaan iyo xumaanta intaa ka daysaan iyo kala qaybinta intaa ka daysaan iyo caabaqa iyo qabyaalada dhan wadaan iyo xanuunka intaa ka daysaan, dalka usoo jeedo. Idinkuna Allah idiin barakeeyo oo idinku dadkana isweydweydaarta wax kala qaybsada oo idinku wax kala jiijito, annagana codkana weydiiya. Waa nima yo qarannimadana dhanka ahaada oo usoo jeeda. Maxaa samayn lahayden? Dalka loo soo halgamay gabal iyo heesba way soo dhamaatay iyo halgan baanu soo gallay dheer, dhiigna waa loo soo shubay. Kiibaa khasaare iyo barkumataal ka dhigaysaan. Maanta Cabdirasaaq Khaliif ayaa dalkii dhammaan u duminaysaa, nin guddoomiyaha oo iskaga tegey ayaa doonaysaan inaad u dumisaan, inaad caqli meesha ku jir dhaxal. Cabdirasaaq Khaliif u arkaya meeshan inay dhaxal tahay, caabaqa iyo bukaanka yaalana meel kale inaanu oolin u arkaya. Waxuu idii arkaya u arka dhaxal iyo dad buka oo noocnaba ahayn, oon ficilba lahayn, oon jinsiba ahayn, wax la ku qiimeeyo garanay ayaad haddana maanta daba taagantiinoo nin baa u burburinaysaan dalkii gudihii ku dubaya iyo dibadiiba. Shalay baa lasoo saaray ciidanka haddana ka qaada halka oo nudana waaraynu israacno dhaar war ciidanka maxaanu qaadana dalkaanu leenahay oo in lagu jujuba la doonaya. Idina Cabdirasaaq Khalifa halka ayaa ka difaacaysaan. Cabdirasaaq Khaliif dalka waxba kagama tegina, 5 bilood ayuu meesha ka shaqaysanay, wuxuu dagaal ka geysan karay uu ka geystay, caabaq caalamka wuxuu gelin karayay uu geynay, dacwad wuxuu gudbin karayana wuu gudbiyey, waxbana kagama tegin. Maantana mar raba idinku baa la dabayacayo ku qasbay, caddaanna uga tegay. Wuu dhaafay 79-ka qodobka sheegaysaan iyo ka kalaba intaba uu dhaafo, rikoor ku jabiyo. Wuxuu ka soo hadlay datanayd Kalkatuu ka soo hadlay, Garow ka soo hadlaya, dagaala dalka uu kula jira laba xayndaabkuba ka baxay. Ninka 79-kan waxaan loo eegaya dadkana ka sheekeynaysaa waa ninka fasaxa ku maqan dibadda ka soo degi waaya, waa ninka deetana sagsaag kale ka shaqeeya, waa ninka kala qayqaybin kale ka shaqeeya, waa ninka waxyaala kale ka shaqeeya. Waar kalitoos buu uga tago dagaal tagay. Wuxuu la mid yahay nimankii Digreeg ahaa ee Maqale intay ka tageen Adiis Maqale deetana tegay, xildhibaanadii guddoomiyaasha intay Maqale tageen halkaa dagaal ka galay. Dee maalintiiba nin kale la fadhiisay, lama sugin, lacagna lagama daba diray. Marka adeeryaal, bukaanka noocan meesha meel lama yaallo.
Garta ha la qala qaato, arrinkan ha la waabiyo. Nimo waaweyn baa tihi, waxba difaacayna Khaliif daniidi kuma jirto. Dalka iyo dadkaa ka weyno. Dalka waxa maanta loo soo maray ina Khaliif uma soo marin, hawlyaraan inuu ku dumiye doonaya. Umana tudhan, cidna uma tudhan. Hadduu maanta rikoorka soo jebin, wuu dumin kari waaya. Dalkani mana dumayo, xukuumaddana teeda noqonaysa. Jabuutina garaadadu way ku qasban yihiin dagaal, dagaalkuna uu soo gagabo u dhammaaday. Jabuutina way ku qasban yihiin saa beeniyaalka in Ismaaciil Cumar Geelle ay caayin jilbaha inay qabsadaan. Ilaahay wuu ka dagaalamaya. Way ku qasban yihiin aakhirka inay soo go'aamiyaan Laascaanood sideedii hana looga dhigo, hana loo dhiso, dadka loo dhiso. Waa intaas inta waxa soo socda.